Waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo kuma guuleysan doono World Cupka. Wadamadan aan kusoo tirin doonana kuma guuleysan doonaan World Cupka, weliba dhowrkan sababood awgood. Intaan u gudagelin warbixinta ugu dambeysa kubadda cagta, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan aan ku bilowdo. Hadday markaa kugu horeysataa, aab subscribe noo dhaabto, gambaleelka furato, saaxiibada kale la wadaagto. Haddii aana la joogtin, waa ku mahadsantaa la joogaaga. Haddii aan ku bilowno, waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo kuma guuleysan doono World Cupka, waa haddii taariikhaha kubadda cagta loo raaco. Cristiano Ronaldo waa ciyaartooyga ugu da-da weyn ee ciyaari doona World Cupka lagu leeyahay. Cristiano Ronaldo wuxuu jiraa 41 sano. Ma jiro ciyaartooy 40 sano jira oo final World Cup ciyaaryaa lagu leeyahay. Yacni 40 jir ciyaartooy ah oo final World Cup gaari ma jiro taariikhda kubadda cagta inta la ciyaaraya mundiyaalka dunida. Weliba waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo hadda waa 41 jiro. Xitaa waa suuragal inuu ciyaaro koobka adduunka finalkiisa, laakiin suurtagal maaha inuu ku guuleysto World Cupka. Suurtagal maaha lagu leeyahay sidoo kale inay ku guuleystaan saddexdan wadan koobka adduunka 2026-da: waa Ingiriiska, waa Bortuqiiska, waa Brazil. Waxaa lagu leeyahay taariikhda World Cupka ma dhicin xul yacni tababare u ah tababare aanan u dhalan wadankaasi World Cup ma qaadina lagu leeyahay. Sidaa awgeed marka Ingiriiska waxaa wada Thomas Tuchel oo Germany ah. Sidoo kale Bortuqiiska waxaa wado ninkaa lagu leeyahay Martinez oo Spain ah iyo Carlo Ancelotti oo Brazil aanan u dhalan. Marka waxaa lagu leeyahay saddexdaasi wadan ee Brazilka koobka adduunka ma qaadi doonaan, waa haddii taariikhda kubadda cagta yacni hore loo raaco, oo hore uma aysan dhicin inta World Cup lasoo ciyaarayay tababare aanan u dhalan wadan inuu ku guuleysto koobka adduunka. Sidoo kale hore ma aysan u dhicin lagu leeyahay ciyaartooy 40 sano jir ah inuu qaado koobka adduunka. Cristiano Ronaldo iyo wadamadan yani been may dhihi doonaan waxaas, yani idinkaan ilaa may dhihi doonaan Ingiriis ma qaadi karaa, Bortuqiis ma qaadi karaa, Brazil ma qaadi karaa, Ronaldona ma qaadi karaa? Dabcan waa arki doonaa. Waxaasi waa taariikhaha kubadda cagta luu leeyahay. Taariikhaha kubadda cagtana mararka qaar way isbedeli karaan, isbedelaa dhici karo, wax badan ayaa yacni isbedeli karaa. Oo football saa wada ognahay, hadda Champions League iyo hadda lasoo dhaafay finalkiisa waxaa loo saadaalinaya kooxda Arsenal, ayadoo lagu saleynayay yani Champions League kooxda marka koowaad ee tagta final waa laga qaadayay, marka labaadna way qaadaysay. Weligeed ma dhicin koox yacni mar final Champions League tagtay, marka labaad ay tagtayna haddana laga qaaday. Taas waxaa been ahday PSG. Marka waxaa lagu leeyahay taariikhdaas been ayay noqon kartaa ama taariikhdaas ayaa yani isa sii sixi doonto. Ronaldo, Portugal, Brazil iyo Ingiriiskaba waa arki doonaa kuley haddii ay wax bedeli doonaan iyo haddii kaleba. Rayan Cherki ayaa la weydiiyey: "War Cherkiyow, kubadda cagta waa iskaga ciyaartaa, waxaa la leeyahay niyo natiijo maadan u ciyaarin iyo statisticsba, kubadda cagta yaa yani kaga dayataa oo kugu dhiirigeliya Allah?" Rayan Cherki wuxuu kuleeyahay kubadda cagta waxaa ku daydaa waa Cristiano Ronaldo. Waa ciyaartoy aad iyo aad u jeclahay. Isaga mar kasta waa daawadaa skillskiisa. YouTube-ka markaa galo badanaa waxaa daawadaa Ronaldo, oo xitaa skillskiisa markuu yaraa ayaan daawadaa, sababtoo ah kubadda cagta waa waxay tahay in lagu raaxaysto. Kubadda cagta buuq ma aha, dagaal ma aha, inaad qof harhantisana ma aanu kuleeyahay. Kubadda cagta waa inaad ku raaxaysan kartaa. Zinedine Zidane ayaa la weydiiyey kubiirista Dumfries, Ibrahim Konate kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kusoo biireen. Zidane wuxuu ku leeyahay kubadda cagta horta way wejiyo badan tahay. Runtii Dumfries waa ciyaartoy aad iyo aad u adag oo kuleeyahay. Marka la joogo kubadda cagta waa dambeed midigyeedta ugu fiican weliba waqtigan kubadda cagta kuleeyahay, oo weerartamaayo, difaactamaayo, sidoo kalena neef adag hayo kuleeyahay. Dabcan waa ku saxayiin Real Madrid inay soo qaataan. Weliba kooxda Real Madrid waxay u baahan tahay ciyaartooy maskax iyo physical balow kuleeyahay, sababtoo ah Barcelona si kale ma loo dominate gareyn karo haddii ciyaartooyda aysan physical lahayn, maskax lahayn, ciyaartooyda aysan han lahayn, sidoo kalena spirit lahayn oo kuleeyahay. Badanaa labadii san ugu dambeeyey ilaa saddexdii san ugu dambeeyey waxaa aragnay kooxda Real Madrid bilaa mentality inay ahaayeen oo kuleeyahay. Yacni ciyaartooyda gudaha garoonka ku jiro oo kale, yacni koox adag oo weyn markii la dhiilayaan oo kale, difaacay wada galayaan, kubaddii ma raacan karaan ayaga dhan. Waxwaa waxay ku dheelayaan niyajab iyo kubad, yacni hal mar boobsiisa ku dheelayaan. Runtii koox xoogan oo laga baqanayo kooxda maba een oo kuleeyahay, laakiin ciyaartooy gudahana aadayo, difaacanayo, dagaalamayo, spirit leh inay kooxda imaadaan waa wax aad iyo aad u qurux badan ayuu kuleeyahay ninka Zinedine Zidane ahaa. Sidoo kale Zidane wuxuu kuleeyahay kubadda cagta markaad joogtid oo aad tababara tahay, uma baahnid in ciyaartooyda aad kala saarato. Tusaale, ciyaartooyda waa 26 ciyaartooy ilaa iyo wax ka badan oo kuleeyahay wax kooxda kuu jooga, kuwa tarbuunka saari doonta, kuwa keed dhigi doonta, kuwa line up yacni siin doonta. Ciyaartooydaas waa inaadan kala xigsanin kuleeyahay. Ciyaartooyda waa inaad isku keentaa, markasta aad isjeclaysiisaa, markasta aad dhex gashaa, markasta aad xaaladaha wareysataa, maqaaxi wada aadi kartaan, aad wada shaaxi kartaan, ciyaartooyda aad wada socon kartaan.
Sidaas ayaa lagu guuleystaa oo kuleeyahay. Annagu tiimka saddexdii sane ee Champions League qaaday waxaan ku qaadnay waxaan ahayn team isku xiran oo kuleeyahay. Waxaa cajiib noqotay dalka Faransiiska 14 wado oo waaweyn oo magaalada caasimada ee Baariis ayaa waxaa loogu magac daray qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta PSG, kadib markii ay taariikh ka dhigeen tartanka UEFA Champions League lagu leeyahay. Weliba wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Baariis ee caasimada dalkaasi Faransiiska ayaa loogu magac daray ciyaartooyda waaweyn ee kooxda PSG u dhisha. Waxaa lagu leeyahay wado waxaa la dhahaa Ashraf Xakiimi, wado kale waxaa la dhahaa Vitinha, wado kale waxaa la dhahaa Marquinhos, wado kale waxaa la dhahaa Doué, wado kale waxaa la dhahaa Cusmaan Dembele, wado kale waxaa la dhahaa Joao Neves, wado kale waxaa la dhahaa Fabian Ruiz, wado kale waxaa la dhahaa Nuno Mendes, wado kale waxaa la dhahaa William Pacho, wado kale waxaa la dhahaa goalkeeperka kooxda PSG Sanof, wado kale waxaa la dhahaa isheeg ee Gonzalo Ramos. Kaliya 2 sano isku xigta ah waxaa la qaaday Champions League. Wadooyinka ugu waaweyn ee caasimada dalka Faransiiska ee Paris waa la kala qaatay, waa la kala dafay oo kooxda kubadda cagta markaasi PSG ciyaartooydeeda ayaa kala qaatay wadooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Faransiiska lagu leeyahay. Vitinha ayaa la weydiiyey: "War Vitinha, ma rajeynaysaa mar kale inaad ku guuleysato Champions League ama Champions League saddexaad oo xiriira inaad qaado ma rajeynaysaa?" ayaa la ninka Vitinha ahaa. Vitinha wuxuu ku leeyahay: "Runtii kubadda cagta waa shaqadeydu," ku leeyahay, "in mar kasta tartanka a ciyaarayo aad diiradda saaro. Run ahaantii hadda waqtigaa la joogo fasaxiiga ayaan ku raaxaysanayaa oo waqti ayaan qaadanayaa. Sidoo kale waxaan diiradda saarayaa koobka adduunka, sababtoo ah mundiyaalka dunida ayaa hadda bilaabmaya. Waxaa i saaran waajibaadka wadankayga Portugal," oo kuleeyahay. "Waa inaan diiradda saaraa koobka adduunka si wadankayga aan u gacangeliyo," kuleeyahay. "Runtii waxaa ku jirnaa prime-kari ugu fiican. Waxaan haysanaa ciyaartooy cajiib ah. Waxaan haysanaa Nuno Mendes, waxaan haysanaa Rafael Leao, waxaan haysanaa Bruno Fernandes, waxaan haysanaa Pedro Neto, waxaan haysanaa Gonzalo Ramos, waxaan haysanaa Cristiano Ronaldo, waxaan haysanaa Joao Felix, waxaan haysanaa Joao Neves, waxaan haysanaa Ruben Neves. Ciyaartooyda ugu fiican waqtigan kubadda cagta jiilkan ayaan haysanaa," oo kuleeyahay. "Marka sidaa awgeed waa inaan diiradda saarnaa ku guuleysiga World Cupka. Laakiin mar kale joogo kubadda cagta," kuleeyahay, "waa in mar kale aan yacni ilaashadaa oo aan difaacdaa Champions League. Marka la joogo kooxaha, waan jeclaan lahaa inaan sameeyo taariikh. Aniga keligeyga ma ah, xitaa kooxdoo dhan inay sameyso taariikhda kooxda Real Madrid ee saddexda sano xiriirka ah ay ku guuleysteen Champions League," oo kuleeyahay. "Runtii waa wax aad iyo aad u weyn history noocaas oo kale in la sameeyo waqtigan kubadda cagta qaaradda Yurub. Waa wax aad iyo aad u adag," ayuu kuleeyahay. Runtii Marquinhos iyo Gabriel Magalhaes wadahadalkii dhex maray kadib finalkii Champions League ayaa hadda la soo saaray. Haddaba ninkii Marquinhos ahaa oo wareysi bixiyey ayaa lagu weydiiyey: "War Marquinhosow, ciyaartooyda PSG oo dabaaldegaysa xilli adag oo kooxda ay dabaaldegayso, koob ay qaaday Champions League ah, ciyaartooyda dhan dabaaldegayaan, ayaa waxaa kusoo leexatay Gabriel Magalhaes allahay. Ma waxa ugu soo leexatay inaa isku wadantihiin, mise waxa ugu soo leexatay respect, yacni xishmada ugu soo leexatay oo ciyaartooy kubadda cagta ahaan ayaa yacni ninkaa ugu soo leexatay?" Markaasaa Marquinhos wuxuu ku leeyahay: "Runtii horta kubadda cagta waa cajiib," uu kuleeyahay. "Maxaa yeelay aniga 2022-dii waxaan khasaariyey rigooradii ugu dambeysay ee wadankeyga yacni saameeyey in aan uga harno tartanku," kuleeyahay, "koobka adduunka." Runtii wuxuu kuleeyahay aad iyo aad ayaan ugu xumahay markii aan arkay dabaaldega ciyaartooyda kooxda PSG iyo Gabriel Magalhaes meel taagan. Ani ahaan xitaa waa isdiyaariyey oo waxaa isku diyaariyey inaan dabaaldego. Markii aan soo orday oo ciyaartooyda aan la soo orday, waxaan arkay saaxiibaday kooxda oo yacni oo ku dhex ordaya Gabriel Magalhaes oo wejigeysto, kuleeyahay. Kadib way ii suurtageli weysay inaa anigana dabaaldego oo ninka Gabriel ah aa garab maro, sababtoo ah midaan oo kale way ugu dhacday koobka adduunka 2022-dii markii aan khasaariyey rigooradii ugu dambeysay, oo kuleeyahay. Waan u tagay isaga, waxaan u sheegay: "Magalhaes, madaxa kor u qaad. Runtii waxaad tahay difaaca ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Xilli ciyaareed cajiib ayaad soo qaadatay. Xilli ciyaareedka cajiibka ay soo qaadatay ma saameyn doonto penaltigan ay khasaarisay. Waad dareemi karaa culeyska adiga ku saaran, laakiin waxaa imaan doontaa maalin midaan ka wanaagsan. Maanta waa imaaday, waa khasaarisay, laakiin beri ayaa guuleysan doontaa." Runtii wadahadalkii dhexmaray Magalhaes Marquinhos sidaas ayuu ahaa lagu leeyahay. Ninkan Marquinhos ah new full respect waaye. Xitaa Champions League koowaad markay qaadeen, wuxuu ku leeyahay Ronaldinho, Ibrahimovic, Thiago Silva, ciyaartooydii inta soo martay oo dhan, yani Champions League way nala qaadeen oo ku dhahay. Aniga keligiina ma qaadin, yacni waa dagaalanay, koobka waa qaadnay, waa sax. Ronald Koeman, tababaraha xulka qaranka Holland, ayaa la weydiiyey: Dumfries oo ciyaartooy xulka qaranka Holland ah ayaa wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, sidee u aragtaa adiga? Ronald Koeman wuxuu ku leeyahay: Dumfries waa ciyaartooy fiican, waa ciyaartooy high level ah, waa ciyaartooy yacni levelka sare ah oo aad iyo aad u fiican, waa ciyaartooy kusoo baxayo qaaradda Yurub koox kasta oo markaa ka ciyaarta, waa ciyaartooy u qalma inuu ciyaaro koox kasta, waa ciyaartooy u qalma xataa inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Laakiin ani ahaan ku leeyahay, Real Madrid lama rabin ninkaano, waxaa la rabay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah Barcelona ayuu isaga kusoo bixi lahaa qaabka uu ciyaaro kuleeyahay. Yacni ciyaartoy noocan oo kale ah ayay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkii Virgil van Dijk ahaa oo Fabrizio Romano duray, Van Dijk oo ku dhaga hadlay ninkii Fabrizio Romano ahaa, Virgil van Dijk wuxuu kuleeyahay: runtii Arne Slot markii la ceeriyey ani maanan ogeyn, uu kuleeyahay, oo markaas subaxay ahayd, qof kasta waa soo kacay, markaas isku diyaarinayay, yacni isheeg in subaxdiisa wuxuu sameyn jiray oo sameeyo, laakiin waxaa maqlay uu kuleeyahay yacni in Arne Slot yacni la ceeriyey. Laakiin wariyaal badan oo waxaa jiraan intay kusoo wacaan kadibna raba xog ku saabsan macalinka si ay u noqdaan, uu kuleeyahay, yacni wariyihii ugu horeeyay ee xaqiijiyey yacni warkaas ku aadan Arne Slot. Yacni qof kasta wuxuu rabaa inuu isaga yacni hor dhaho, anigaa yacni sheega warkaas. Ar Fabrizio Romano, ninkan maxaa u wacdaadi Van Dijk? Ilan Fabrizio Romano wax markuu yacni isheeg soo sheegaayo, dadoo wacaa isi oo dadoo wacaa miya, ciyaartooyga wacaa ama wuxuu wacaa tababaryaalo wacaa ama maamulka kooxda? Ilan yo ninkaa waaba basaas caadiya. Fabrizio Romano ka waran so u jooga Van Dijk wacay, waa lisoo qarxinaa walaalkii. Meeshaan lisma tuugayo, social media waa. Wuxuu ku leeyahay Fabrizio anoo isoo waca camal waad warkaan aad ma fahmi karti, laakiin warkaan waa dhegahadal caadiya waay. Wuxuu ku leeyahay wariyayaal badanoo waxaa jiraan yacni isku dayaya xogaha rasmiga inay ogaadaan si ay u noqdaan kuwa ugu horeeya.